Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhagax Buur ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay ka soo ambabaxeen magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo kulamo uu kula soo qaatay madaxda dowladda deegaanka uu ka mid yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan ee ku aadan xiriirka Soomaaliya iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale xoojinta howlgallada ay dowladda federaalku ay ka wado gobolada dalka Soomaaliya iyo sidii dowladda deegaanku ay gacan ay uga geysan lahaayeen howlgalladaasi ka dhanka ah Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaareen magaalada Dhagax Buur waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan iyo dad shacab ah, kuwaasi oo u riyaaqay imaatinka wafdiga ee magaalada Dhagax Buur. Magaalada Dhagax Buur ayaa ah magaalo taariikhi ah, islamarkaana kaalin weyn ugu fadhida shucuubta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigu hogaaminayo ay gaareen magaalada Jigjiga ayaa halkaasi waxaa ka bilowday kulamo kala duwan ee looga arinsanayo xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidii labada dhinac, waa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaanka, balse kolkii dambe ayaa dowladda deegaanku ay sheegtay inay ku guuleysteen sidii markaa Al-Shabaab halkaasi looga soo saari lahaa. Waxaana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay iska kaashanayaan xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Soomaaliya waxaa ka socda dagaalo ka dhan Al-Shabaab oo ay wado xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka.